Waaheen, mid ka mid ahaa suuqyada Geeska Afrika ugu weyn, waa tii uu gubtay Sabtidii. 2 sano gudahood suuqyada Soomaalida ee kala ah Bakaaro, Qabri Bayax, Wadajir, Xamarweyne, Boosaaso, Saybiyaano iyo kuwo kale ayaa gubtay. Haddaba maxaa sababay intaasoo gubasho ah, laguna waayay qiyaastii $5 bilyan? Ku soo dhawaada barnaamijkan kooban ee xogta Galganacsi. Waa run in qadarta Allah ay wax walba ku dhacayaan, samirka iyo iimaankuna lagu imtixaanayo masiibooyinka qaar. Balse waxaa Soomaalida gobol kasta oo joogta looga fadhiyaa isweydiinta iyo jawaab u helista sida ay muddo ka yar 25 bilood suuqyo waaweyn gabi ahaanba dab uu halakeeyay. Suuqyada aan hore usoo xusnay ee uu Waaheen ugu dambeeyay, dhammaanna ay Soomaali leedahay, ayaa xog ururin kooban oo bahda Galganacsi sameeyeen waxaanu ku ogaanay in lacag ku dhow $5 bilyan lagu waayay. Hadda ma ahan milyan ee waa bilyan. Sababtuna waa dab ka kacay weliba 25tii bilood ee ugu dambeysay oo dunidoo dhan ay dhaqaale xumo guud ka jirtay. Muqdisho, Boosaaso, deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan, Somaliland iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida ayaa ka siman dabka joogtada ah ee suuqyada baabi'iya. Haddaba si kooban, maxaa loo sababeeyaa dabkan hantideennii dhulka la galay? Miyaanu jirin qorshe ummadeed oo dhibaatooyinka soo laabta xal u noqon kara? Haddaba cashar nagu filan ma ka baranay mise weli? Xilligan intee la egyahay halista suuqyada waaweyn sida Bakaaro iyo kuwa la midka ah? Ma haystaan suuqyada gurmad diyaarsan oo degdeg ah? Alla ma keenee haddii uu dab kaco. Jidadka suuqyada ma yihiin kuwo u diyaarsan dabdamis, caymin iyo isu gurmasho? Dhammaan su'aalahaas waxaan uga tegaynaa qof kasta oo Soomaali ah. Wixii aragti ah nagula wadaaga qaybta hoose ee kommentiyada ama talo guud waxaad Galganacsi kala soo xiriiri kartaa xafiiskeena Muqdisho ama lambarka shaashada idinkaga muuqda. Galganacsi yaan lagaa hormarin.